Muqdisho horta markii hore niman dhalinyaraa baa i keenay, soo ma fahmin? Oo igu yiri annagaa garab kuu noqonayna, annagaa gaashaan kuu noqonayna. Hase ahaatee halkii aan ka rabay imaysan noqonin. Horta dhabarkaan ka jabay. Meesha qofka biniaadanka laxaadkiisa biniaadanka uu saaran yahay oo qofku ku socdo weeyaan. De jir ahaan iyo nafsad ahaan waa isu bedelaysaa. Niyo madi baa ahay anugu. Marka dunida hal gabar baa ii joogtaan anugu dhalay. Gabadheeduna waa ilmo iska yarba, waa 5 jir baan u malayn, hadday shantii sano gelaysaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiya baan leeyahay. Marka waa kaa walaal.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Maanta hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay waxaan kusoo booqanay walaalkeen Carafaad oo marxalado kala duwan oo aad u adag soo maray, isla markaana nala wadaagi doona noloshiisa guud iyo dhibaatadan waqtiga ay soo gaartay. Carafaad ayaan soo dhaweynaya, isaga ayaa guud ahaan noo faahfaahin doona xaaladiisa. Carafaad, soo dhawow marka hore.
Walaal, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba aad baad umahadsan tahay sida aad waqtigaaga qaaliga igu soo hortay. Mar labaad waxaan ku leeyahay mahadsanid, mar labaad waxaan ku leeyahay mahadsanid. Walaal, aniga dhibtan waxay igu dhacday 2019-kii bishii lixaad. Waxaan anigu filanayana maysan ahayn, qadar Rabbi bay ahayd. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo 2019-kii laga joogo ilaa hadda waxaan saaxiib la ahay gaarigan aad hadda aragteeda igu ag fadhido. Waxaanan dee rajeynaya qof kasta nolosha han buu ka leeyahay. Hanka ugu weyn aniga adduunye maaha, inaan lacag helana maaha, inaan wax kale helana maaha, waa caafimaad un. Soo ma fahmin? Nin baahiyaha gaarka qabaan ahay. Muddo kabacdi halkan Muqdishoaan imiday, anigii kula soo sheergaraynaya xataa sida la ii galay dad aanan ka filanaynin waxyaalaha badan anigii sii maaragtay dibindaabiyeeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka niyo xaaladaydu waa tan aad arkayso. Marka magaalada Muqdishona waxaanu imiday haddii dhakhaatiirta Muqdisho ay waxay qaban karaan wax la ii qabto, haddii aan wax la ii qaban karinna bedel la isiiyo. De markasta ummad Soomaaliyeed baan ka dhashay, ummadaasaan dhex joogaa. Marka xaaladaydu waa taa.
Sidee ayay dhibaatadan kusoo gaartay marka hore? Xaaladaadana sidee ahayd markii hore?
Niyo horta qof lubadiisa lugood ku soconaysa dadkaas u socdaan baan ahaa. Accident weeye, baabuur baa ila dhacay aan anigu watay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin dhalinyaro oo qoys leh oo reer lahoo dee mansab le baan ahaa. Hase ahaatee wax kastaa waxay isbedeleen markay qadartu dhacday. Dee inteena badanna dee dadkeena waad ka warhaysaayo, inta badan dadku intay caafimaadka qabaan bay dadku isjecel yihiin oo walaal leeyahay oo saaxiib leeyahay. Laakiin markii qadarku dhaco ama ay dhibaata dhacdo, waxaa laga yaabaa dadka adiga kuugu dhow dhow aad isleedahay way kuugu dhow yihiin, ama aad markaad socotid aad ka filanaysid inay dadka xigaalkaaga ay yihiin, baa laga yaabaa inay garbahaaga baneeyaan. Dad kale oo aanad garanayn inay dhinacyadaada soo istaagaan, waayo nolosha waxay iska tahay harka labadiisa gelin. Nimaad wax ka filanaysay baanad ka arkaynin, nimaanad wax ka filanaynin waad arkaysaa. Marka noloshu waa intaa. Hadda arkayso waqtiga aniga adiga ina kulmiyey hore ismaynaa noqonin, laakiin waa sidaas noloshu. Marka hawsheeda ugu weyn anigani waa caafimaad. Wax kale oon adduunkan uga baahanahay ma jirto. Rajada keliya aan leeyahayna waa inaan ka kaco. Haddii aanan ka kacayninna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba isiiyo insha Allah biidnillah.
Shilka dhibaatada uu sida gaarka uu kugu geystay jir ahaan noocee ayuu yahay? Bulshada bal u faahfaahin.
Wallaahi dee jir ahaan dee marka dhibaatada horta dhabarkaan ka jabay. Meesha qofka biniaadanka laxaadkiisa biniaadanka uu saaran yahay oo qofku ku socdo weeyaan. De jir ahaan iyo nafsad ahaan waa isu bedelaysaa. Shalay adoo qof socda ahaayo dee gurigaaga adoo soconaya aad kasoo, anu 6dii subaxnimaan gurigayga kasoo baxay, hal saaco subaxnimaan dhakhtar baan ayaa yaalay. Marka isbedelka ugu weyn ee jir ahaaneed iyo nafsad ahaaneedba waa kaas. Waayo adigoo soconayay maanta in gaari lagu anigu waxyaalaha qaarkood hadda albaabka aad kasoo gashay bacaadka waa laba xahayanay dhalinyarada garbaha qabsadaa, sida hadda aad arkayso oo kale. Markii hadda albaabka layga soo saarayay, yacnii physical ahaan wax badan baa isbedelaya noloshii. Caqabadaha ugu waaweyn hadda anu guriga saad arkaysay kama soo bixi kara keligii. Waa in labadaa dhalinyarada khayr laasi ay garbaha soo qabtaan ama ciddii guriga joogta. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee qofka biniaadamka uu la kulmi karo waa taa. Aniguna taasuma hadda aan la kulmaya. Marka waa kaa.
Qoyskaada aawo?
Niyahow, dadku aniga markii hore kuu sheegay, dadka waxaa dad isku tihiin intaad caafimaad qabto. Inkastoo qoyskayga aanan dhaliilaynin oo aanan odhanaynin mataqaanaa muxuu ahaay teenay wadadaan anigiiba waxba i dhaamin. Marka waxa ugu middaa maaragtay dee Soomaali umaan ka dhashay, u malayn maayo Soomaalina inaan ku dhex qadayo. Marka dadkay qoyskayga wadadaan aniga waxba i dhaamin, labadeeda waalina dee alxamdulilah rabbil caalamiin, dad maanta anigaba iga hooseeya wey. Marka waa kaa walaal dhacday.
Waxaa jira dad adiga kula dhashay, walaalo, ehel kaleeto ma jiraan?
Niyo madi baa ahay anigu. Marka dunida hal gabar baa ii joogtaan anigu dhalay. Gabadheeduna waa ilmo iska yarba, waa 5 jir baan u malayn, hadday shantii sano gelaysaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiya baan leeyahay. Marka waa kaa, walaal Cali.
Carafaad, intaada Muqdisho soo gaarin ma martay isbitaallo kala duwan? Meeshaad shilka ku gashay maxaase lagu sheegay?
Niyahow, xagga Puntland baan horta anu deegaankayga uu yahay. Dhakhaatiir waan tegey. Marka waxay igu idhaahdeen waxqabad waad u baahan tahay, rajo waad leedahay. Anu waxyaalaan Muqdisho u imiday waxay ka ahayd isbitaalka Digfeer iyo inaan la kulmo oo aan maaragtay intii xal loo heli karo. Niman dhalinyaro oo ila socday ayaa maalin aan isbitaalka isu raacnay. Marka waxay igu idhaahdeen waa rajo waad leedahay, haddii annagu aan wax ku qaban weyno marka warqad bedel aan ku siinay, laakiin bilaa investment ahaan baa ahaa. Yacni wax walba lagu dhaqaajiya waa dhaqaale. Haddii aan dhaqaale heli lahaa, dee maalintaasaan baaritaan mari lahaa, haddii ay waxii qaban karaan, haddaana waxii qaban karin aan bedelkeeda qaadan lahaa. Marka caqabadda ugu weyn ee haysata maanta waa taas. Marka waa kaa, sidaasaan adigana kuula share garaynayaa, maadaama waad iga cod dheertayna codkayga meel fog gaarsiisid baan rabaa.
Dhakhaatiirtu marka maxay ku dhaheen waxaa kugu baxaaya check-upka guud iyo si aad warqadda u hesho?
Danina marka hore markaan kharashka dhakhtarka tagaan, kharashka investmentiga bixiya, aan check up maro, markaasaa la qiimeyn karaa wixii ugu baxaya. Laakiin markii dhaweeda aan tegey, waxaan rajeyn lahaa, weliba jeclaan lahaa inaad i raacdo oo mataqaana aad ila soo ogaatid, si ay mataqaana ummadda Soomaaliyeedna caddayn ugu noqoto haddii wax laga qaban karayo, haddii aan wax laga qaban karinba. Marka markii check upkaa la maro ee dee waxaasoo dhan aan hawshaa maro unbaan ogaan karaa qiimaha ku bixi karaa. Marka waa kaa. Laakiin wixii aan markii hore ku bilaabi lahaa, aan ku aadi lahaa baan hadda mataqaanaa waana ogtay dhakhaatiirta marka keliya aad gashid baa kharashkoodu mag yahay. Qofkii dhakhtar galay unbaa dareemi karaya, qof kale ma dareemi karo, ama qof dadka faamilkiisa ay galeen. Marka waa kaa, walaal.
Muqdisho sidee kusoo gaartay oo ku timid ama aad xiriir lasoo samaysay?
Muqdisho horta markii hore niman dhalinyaraa baa i keenay, soo ma fahmin, oo igu yiri annagaa garab kuu noqonayna, annagaa gaashaan kuu noqonayna. Hase ahaatee halkii aan ka rabay imaysan noqonin, somaan garan. Markii dambe nin dhalinyaraa oo saaxiib ahayn baan wacay. Ninkii dhalinyarada ahaana markaan gurigiisa kusoo degay wuxuu igu sameeyey inuu hantidii meesha ii taallayba sii aruursado, inuu waxay taraba iska daayay, aniga unbuu dibiisii dibindaabeeyey. Labadii qof inay muuqaalkan arkaan waa laga yaabaa, labadiiba cafis bay iga yihiin, Ilaahay hortii bay cafis iga yihiin. Marka insha Allahu biidni Illahi alkarim waxaan rajeynayaa bedel khayr qaba iyo anoo caafimaad qaba inaan dib maalin uun kulanno. Marka waa kaa.
Guud ahaan marka fariintaad u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Inay soo garab istaagaan, Ilaahay baa garab istaag leh, iyo mataqaanaa si walba dee ha noqoto duco iyo ha noqotoba dhantaa kulaba, labada dhinacba waa rajeynaya. Marka waa kaa. Furaha waa 3, lamarkayga 061, furaha waa 362 5004. Intaa wey lambarkayga.
Social mediaha aad leedahay?
Facebook page baan leeyahay, 10,000 buu marayaa. Waxaa ku qoran Carafaad Siciid, sawirkayguna waa saaran yahay. Marka waa kaa, insha Allah biidni Illahi alkariim waxaana rajeynayaa in halkaana maaragtay layga soo raaco. Marka waa kaa, walaal qaali, aad iyo aad baanaad u mahadsantay sidaad waqtigaaga qaaliga ay igu soo hurtay, juhdiga aad ii soo gelisay si aad ummadda Soomaaliyeed iisoo hordhigto. Waxaan rajeynayaa marka bedel khayr qaba inaad adiguna hesho insha Allah. Aad u mahadsantay, walaal qaali.